Kalfadhigan 13aad ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu guddoominayay duqa caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay kasoo xaadireen 17 xildhibaan, ayaa waxa ay ka doodeen miisaaniyad sanadeedka 2018-ka ee dowladda hoose. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, isagoona faahfaahin ka bixiyey ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2018-ka ee dowladda hoose.
Ajendaha kalfadhigan wuxuu noqonayaa miisaaniyaddii mashruuca GIS-ka iyo dhismaha dowladda hoose, warbixinta iyo go'aamada guddiga joogtada ah ansixintoodii, ansixinta go'aanadii guddiga joogtada, isku beddelka guddi hoosaadyada golaha deegaanka, kaabis iyo wax kabedel tacriifadda ah, qodobada ka soo baxay kulamadii wadatashiga iyo xeerarka yaalla oo ah in la ansixiyo. Waxaan mudanayaa laidiin soo jeedinayaa kaabis iyo wax kabedel, haddii kalena inaynu ansixinno ajendaha kalfadhiga. Waayo, ajendaha kalfadhiga aynu ansixin doonaa. Inta ogol gacanta ha taagto. Ajendaha xogaya tiri.
19-ka xildhibaano joogaan waa siiyey.
U ansaxay.
Gabagabadii, xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ansixiyey, qalinkana ku duugay miisaaniyad sanadeedka 2018-ka ee dowladda hoose.
Inagoo baahi weyn u qabnaa ansixinta miisaaniyadda, miisaaniyaddeenu waxay ka kooban tahay dakhli iyo kharash oo kusa go-an mashaariicda. Iyadoo aynu samaynay kororsiimo aynu samaynay, waxaynu qaadanay inaynu mashaariicda ugu muhiimsan ee sanadkani noqdaan waddooyinka iyo muxuu ahaa mashruuca maalgashiga. Dakhliga waxaynu ugu talagalnay 800,000 inay ka soo galaan contributionka dadweynaha. Xildhibaanada markaynu isku bedelno xildhibaanada degmooyinka jooga, culays baa fuuli doona qof waliba inuu ka soo shaqeeyo labada degmo uu joogo qaadhaan bixintii ay dadku ka qayb gelayeen.
Miisaaniyadda dakhligeennu waa wada haysataan. Totalka miisaaniyaddeennu waa 123 bilyan 453 milyan 952,566 shilin. Waa totalkeeda guud, 123 milyan general totalka bilyan 453 milyan 952,566 shilin.
Miisaaniyaddana waynu ansixinaynaa. Intii ogole gacanta taag.
Majority way ku ansaxday, 14 bay ku ansaxday.
Yaa diiday? Waa afar wey, afar wey. Dejiya. Yaa ka aamusay? Waxaa ansixiyey miisaaniyadda 14, waxaa diiday afar, way ansaxday.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.